أحلى القوافي والنشيد في مقدم الشهر السعيد، النور في الدنيا يزيد والرب تواب شكور.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa duruustii gaagaabneed ee ramadaaniga ahayd bishan barakaysan Ramadaan aan uga qayb qaadanayay 1442. Waa qeybtii 25aad, waana kusoo khatimaya haddii Ilaahay idmo. Bismi illaahi raxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa xabiibina wa shafiicina wa qaa'idina wa qurati acyunina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Ama bacdu, faqad qaala Allahu tacaala: acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Bishii waa gebagebo, saan wada ognahay, wax kale nooma harin inaan ciidno oo Ilaahay aan shukrino unbaan noo hadhay. Marka see u dhaqmaynaa habeenka ciidda bishu dhalato oo la farxayo iyo maalinka ciidda see loo dhaqmayaa? Intaas inaan wax yar ka taabtaan rabaa haddii Ilaahay idmo. Ciidda habeenkeeda haddii la gaaro, waxaa loo baahan yahay in horta farxaddu way iska imaanaysaa sideedaba. Farxaddu qof weyn iyo qof yarba way ku beerantahay habeenkaas, waa naxariis Ilaahay. Nebiguna waa sheegay calayhi salaatu wasalaam: lisaa'imi farxataan, waa tuu yidhi xabiibku, laba farxad yuu saa'imku leeyahay, markuu iftaarayo, afurayo, iyo markuu thawaabkiisa Ilaahay agtiisa kala kulmayo aakhirada. Labadaas buu leeyahay. Marka iftaarka tanba way noqonaysaayo, 30-ka marka laga afurayo waa iftaar laftiisu, oo soonkii waa gabagaboobay faradka ahaa. Marka habeenkaa marka farxaddaa la helo, waxaa addoonka looga baahan yahay in uu naftiisa badbaadiyo oo ku dheganaado daacadii uu ku jiray Ramadaanka gudihiisa oo dhan, daacadii uu ku jiray oo qiyaamkii iyo siyaamkii iyo sadaqadii iyo tilaawadii iyo ducadii iyo howlihii noocaas ah oo dhan iyo birigii iyo xumaanka fogaashihii, inuu tii un ku dheganaado yaa loo baahan yahay. Ma aha macnuhu in Ramadaan kaliya Ramadaan la caabudaya ma aha, laakiin dadka markaa Ramadaanka Ilaahay caabudaya bilaha kalena qasanaya waxay ka dhigan yihiin dad markaa Ramadaan kaliya Ramadaan caabudaya ayay ka dhigan yihiin, oo Ilaahay aan caabudayn bay u ekaanayaan baan leeyahay. Sidaas u ekaanayaan. Sayidna Abubakar radia Allahu tacaala canhu markii xabiibka la oofsaday oo birafiiqi laclaa uu haleelay, wuu ka maqnaa aagaas, wuu ka maqnaayo xagga miyiga meelahaas ku maqnaa. Dabeed markuu yimid Cumar, Sayid Cumar radia Allahu canhu, oo dadka canaananaya oo odhanaya: yaa odhan kara Maxamed baa dhintay? Yaa odhan kara? Wuu soo laabanaya xabiibku caleyhi salaatu wasalaam. Yuuse Abubakar yimid, guduhu u galay xabiibka caleyhi salaatu wasalaam, wejiguu ka dhunkooday. Dhibta xayan oo meytan buu yidhi, waad u goolaatay xabiibow, nolol iyo geeriba udugaagu wuu baxayaa. Dibadduu u soo baxay marka ninkaa dhaaranayow, fadhiiso Cumarow, saasoo kaleetuu yidhi. Wuu fadhiistay baa la yidhi. Marka mar hadduu Abubakar hadlay, sida Cumar wuu fadhiistay. Markaa hadalkiisa wuxuu kusoo gabagabeeyey markaa: war qofkii Nabi Maxamed caabudayow, Nabi Maxamed wuu tegey, adduunye wuu ka guuray, aakhiruu u guuray. Marka waa cibaadadaada iska hayso. Qofkiise Ilaahay caabudaya, kii Ilaahay caabudayow, Ilaahay waa xay laa yamuutu abadan, Ilaahay geeriye ma qabato, ee Ilaahay toos u caabuda, saasuu yidhi. Marka waxay dhahaan culimmadu markan oo kale, xilligan oo kale, kaasi intay soo qaataan qisadaas bay dhahaan dadkii: warsaad Ilaahay Ramadaan u caabudayseen u caabuda had iyo goor. Ramadaan bilaha kale wuxuu dheer yahay in soomka dadka lagu fardiyey unbuu dheer yahay, Leylatulqadri inay ku jirto. Marka Ramadaan wuxuu ku sharafoobay Waa soomkaas thawaabka faraha badan iyo thawaabka la laalaabayo iyo qur'aanka ku soo degay iyo leylatulqadarkii qur'aanka ku soo dhex degay, kuwaasuu bilaha kala dheeryahay. Laakiin isna cibaadadiisu waa taa la fardiyey oo bilaha kalena saasay cibaadadu u taagan tahay, annaguna addoonnimadeed sidii u taagan tahay. Ilaahayna khaaliq ahana waa xayi oo laa yamuutu. Marka inaan arrinkaas aan ku dheganaano oo maalinkaas keliyaba naftu iyo naga fakanin oo nafta aan xagsanno yaa loo baahan yahay. Habeenkaa markaa dikrigaa la badinayaa, shukri celintaa la badinayaa, in Ilaahay ku soo gaarsiiye ciiddaa, ku soo gaarsiiye bil Ramadaan, ku soo gaarsiiye aad soo soontay, soo cibaado falatay, in lagu soo waafajiyey, waxaasoo dhan baad Ilahay ku mahadinaysaa. In markaa habeenkaasoo ciid ah Ilaahay uu kaa farxiyo oo aad faraxsan tahay, adiga carruurtaada reerkaaguba aad faraxsan tihiin, arrinkaasna Ilahay waad ku mahadinaysaa. Habeenkaas waad ku mahadinaysaa, waa shukrinaysaa. Habeenka ciidda in la nooleeyo aad iyo aad bay u sarraysaa. Dadku way mashquulsan yihiin, dadka maladaad iyo ciyaaro iyo howlaha noocaas ah iyo ummaddu aada ugu mashquulaan habeenkaas iyo maalinkaa. In marka adigu aad dikri aad ku nooleysid waa wax aad iyo aad u sarreeya. Marka qoraxdu hadday dhacdo oo habeenka ciidda, waatan fitradu marka ay waajibayso oo la bixinayo, dabeedna ilaa salaada ciid laga aado fitradaasaa la bixinaya. Salaada ciid in la soo tukado waa sunno, iyaduna waa sunno. In banaankaa lagu tukadana waa sunno iyaduna, aad bay u fiican yihiin. Dadkii oo dhan baa wada kulmaya, dadkii oo dhan baa wada farxaya, mar keliya wada farxaya, is salaamaya, isqoorga gashanaya, aad iyo aad iswaraysanaya. Dad zaman dheer aan is arag baa is arkaya, farxaddaa ziyaadaysa. Marka walaalkaa wejigiisa ku dhoolla cadaysid waa sadaqa, waatay ahayd maalinka ciidda. Waxaa waa dhoolla caddaynta iyo iswaraysiga iyo ismarxabaynta baa aad u badan, waana thawaab fara badan baa laga helaya. Dabaraani fi Mucjam Alkabiir wuxuu ku wariyey can Sacd ibni Awsin Alansaariy radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, xabiibka inuu yidhi: idaa kaana yowma ciidulfitri, hadduu la gaaro maalinka ciidulfitriga oo hadda nagu soo foolle aan wada sugayno, haddii la gaaro, waqafat ilmalaa'ikatu calaa abwaabi turuq, bay istaagaysaa malaa'igtu waddooyinka irdaha laga gelayo. Markaasee fanaadow, waxay naadinayaan: uqduu yaa macshar almuslimiin, muslimiinay kallaha, kallaha ilaa rabbin kariim, kallaha ilaah suuban oo deeqsiya oo bixin badan, Allahaasoo yamunu bilkhayri, dadka khayr ku galladaysanaya, iskaga galladaysanaya, iska siinaya, isagu su'aal iyo su'aal la'aan ba iska siinaya. Isla markaa khayrka ku galladaysto oo cibaadada uu waafajiyaa, wayuthiibu caleyhi haddana aljaziil, wax badan oo thawaabana ka siinaya. Waa ka hadda Ilaahay soomkana waafajiyey, nagu waajibiyey, haddana na waafajiyey inaan soonno, khayr badanna waafajiyey, haddana noo laalaabaya, aada noogu laalaabaya thawaabka laga heliyo. Yaa rabbigaas oo kaleeta heli kara? Laqad umirtum biqiyaami lleyl, saasay leeyihiin malaa'igtu, waxaa laydin amray habeenkii inaad qumtaan, faqumtum, waadan qumteen, taraawixdii waa tukateen. Wa umirtum bisiyaami nahaar, maalinka Ramadaan inaad soomtaanna waa laydin amray, fa sumtum, kaana waad soonteen buu leeyahay. Wa atactum rabbakum, rabbigiina waa adeecdeen amar kadib, faqbiduu ujuurakum, faqbiduu jawaa'izakum buu leeyahay. Abaalmarinadiina qabdooda, Ilaahay wuu idin siiyey abaalmarinadii, akoonkiina laydinkugu shubay. Marka waxay ku sii socdaan dadku xilliga saa la leeyahay, salaaddii bay ku sii socdaan. Hadday salaaddii tagaanna, munaadi kaleetaa naadinaya oo odhanaya: alaa ina rabbakum qad gafara lakum, Rabbigiin wuu idin saamaxay, ee farjicuu raashidiin, iska laabta adinkoo hanuunsan, laabta ilaa rixaalikum, aqaladiini iyo guryihiinii iyo meelihii a ka timaadeen. Fa huwa yowmu ljaa'iza, maalinkaasu waa maalinkii abaalmarinta, Allahna gaarsiiye. Wa yusamaa dalika alyowm, waxaa lagu magacaabaa yowm ljaa'iza yaa lagu magacaabaa. Sidaasaad maalintaa aroortooda u dhaqmaysaa, habeenkiina waxaad ku dadaaleysaa khayrkaad ku dadaaleysaa. Imaam Shaafici waxaa laga wariyey, waxaa radi Allahu tacaala canhu, Waxaana soo gaaray annahu kaana yuqaalu adducaau yustajaabu fii khamsi layaalin, in shan habeen dacooyinka markaaba la ajiibo. Waa habeenka jumcada, labada habeenoo ciidaha, labada ciidood kale ah, habeenka u horreeya Rajab iyo leylatu nisfi min Shacbaan, habeenka leylatuxuunka la yidhaahdo, Shacbaan bartankiisa ah, 15-kiisa ah, shanta habeen. Marka habeenkaas aad baa ducada u badinaysaa iyo maalintiisaba. Dadku way mashquulsan yihiin, dadku way iska ciyaarayaan, waa la ciidayaa, ummadda farxaddaa ka badatay. Marka odayga Ibliis ahaa oo inkaarta qabay oo farxadda dadka aan u ogoleyn, dadka in la saamaxa aan u ogoleyn, maalinkaa waa qaylinaya, aad buu u qaylinaya baa layidhi. Maalinka ciideed ciiday ahaataba, markaasaa carruurtiisa ku soo ururaysaa, odhanaya: yaa sayidana, man aqdabaka, yaa kaa cadhaysiiyey, yaa caradan kugu keena, maxaad la qaylinaysaa? Waan burburinaynaa ciddii saa adiga kaa cadhaysiisay, noo sheeg bay leeyihiin. Markaasuu wuxuu odhanayaa: laa shay, laa shay buu leeyahay, walaakin waxma jiraan, laakiinse Ilaahay boqorka ahaa yaa qad gafara lihadihi lumma, ummaddan muxamadiyada ah yuu Ilaahay saamaxay dunuubtooda dhan yuu saamaxayo fii hada alyowm, maalinkan ciidda oo weyn buu saamaxay. Isla markaa maalinkaa ciidda waxaa Ilaahay uu burburiyey wixii aan soo tabcay sanadka oo dhan, waxaan soo tabcayey ileen Ramadaan ciiddii horena saasaa loo burburiyey. Waata nabigu xadiisku ku kulminaya calayhi salaatu wasalaam, salaad iyo salaad inta ka dhexaysa iyo jumca iyo jumca inta ka dhexaysa iyo Ramadaan iyo Ramadaan inta ka dhexaysa waa mukafiraat waaye, kuwa la dhaqayo dunuubta bani aadamka. Marka Allahu mustacaane, maalinkaa aad buu u barooranaya, waa la saamaxay nimankii naarta aan u wadi, nimanka xumaanta aan u qurxinayey, dembiyada aan geliyey oo dhan way toobad keeneen, Ramadaan baa lagu maydhay, ciiddii baa lagu sii maydhay, saasuu leeyahay. Maxaan yeelnaa marka? Fa calaykum an tushgiluuhum, waxaad laazimtiin inaad mashquulisiin maantay toole bishahawaati, biladaati buu leeyahay, iyo washahawaat, dadkaan mashquuliya macmacaanyada, ciyaaraha, maxaa la yihahdaa, ikhtilaadka bayna arijaal wanisaa, shahawaadkii, khamri cabidii, hadal tiradii macnaha aan lahayn, wixii maalayaan oo dhan iyo dunuubtii ku mashquuliya, xataa yubqidhum Allah, ilaa Ilaahay uga caroodo ku wada mashquulka. Bani aadamku way jilicsan yihiin, waxa u qurxiyuu leeyahay, wata howlihiin. Weliba maantoo kaleeto ee farxaddu ka badato, qofku markaas wuu iska qasanaya. Dadkii wax gidaarada ka sheekeynaya, wax maxaa la dhahaa laamiyada wareegaya, wax maxaa la yidhahdaa xeebaha badaha, xaggaasaa u sii daran. Weliba meelaha badaha inta la tago, gabdhihii iyo wiilashii isku dhex darsoomaan, oo gabdhuhu markaa xubnaha halista ay ragga tutusayaan, waa halis iyaduna. Laamiyada la marayo, la kaftamayo, meelaha malaahida ah oo lagu ciyaaro markaa gawaarida yar iyo wax lagu kireeyo, iyo maxaa la yidhahdaa bahalka wiifowga la yidhahday lagu kiraynayo, carruurtii la geegeeyo, halkaas oo kale waxyaaba waaweyn baa ka dhacaya maalinkaa ciidda, aad u daran baa ka dhacaya, ikhtilaad weyn baa ka dhacaya maalmahaas. Maalinkaa ciidda waxaa loo baahan yahay oo kugu waajib ah inaad nafta ka adkaatid, inaad had iyo goor aad baraarugsanaatid madaakhisha iyo albaabada Ibliis kaa soo gelayo, ama carabka ha ahaado, ama indhaha ha ahaado, ama gacmaha ha ahaado, meeluu ahaadaba inaad ka digtoonaatid cadowgeenna weyn. Cadow buu idin yahay, fatakhiduuhu caduwa, waa tii Qur-aanku oran jiri, cadow ka yeesha waa cadowgi, weliba cadownimadiisu ay caddahay, ninka gabanaya maaha ninkaas, inuu naar lagu shido unbaa shaqadiisu tahay. Maalinkaa sidaasaa loo baahan yahay ninka caaqilka ah naftiisu inuu ka adkaado, naftiisa inuu ka adkaado, tusbaxa gacanta uu ku hayo, tusbaxna inta gacanta lagu hayo la rogayo, carabku istaagi maayo, dikriga Ilaahay baad shubaysaa. Dikriga Ilaahay intaad wadidna shaydaanku wuu kaa fogaanaya. Saas awgeed nabigu nafaraya calayhi salaatu wasalaam in maalinka ciidda sadaqada lagu dadaalo oo acmaasha khayrkaa noocay ahaadaanba lagu dadaalo, samafalka, salaad, zako, tasbiix, tahliil, wixii la mid oo dhan. Maxaa yeele maalinka ummadduna waa moog yihiin, waana Ilaahay maalin uu dadka dhan wada saamaxayo. Hadda markaa ninkii mudan in la saamaxo yaa la saamaxaya. Ninka markaa moog oo wax iska qasanaya maalinkaa, oo gabdhihii taataabanaya, oo dunuubta gelaya, oo afkii indhihii ka dambaabaya, dhan kastaba qasanaya, Ninka noocaas ma mudna ila saamax ma mudna. Laakiin ninkaa tusbixiisa gacanta ku haysta oo dikriga Ilaahay shubaya, dikrigana Qur'aanka u sarreeye, Qur'aanka Ilaahay akhriyaya, ama takbiirta iyo howlaha noocaasa ku jira, tasbiixda salliga Nebiga shubaya calayhi salaatu wasalaam, maalinkaas waa la saamaxayaa. Ilaahayna ducada maalinkaa wuu ajiibaa, khalqigiisana waa wanaagsanna Ilaahay naxariis buu ku eegaa maalinka isaga ah. Ha laga faa'iidaysto, waa kana soo haya maalinkaa, aad buu noo soo haya. Ciiduna ma aha sida dadku u garanayaan, ma aho dhar la xidho qurxoon iyo gawaari la qaata iyo meel lagu dalxiiso iyo halkaa farxaddaas noocaasa keliya ma aha, laakiin waa ninka naftiisa ka badbaadiya acmaasha aakhiro hoojinaya, acmaasha soomkiisa gubaysa, ninka ka fogaada, ninkaasa dhab ahaan ciiday waaye. Ama ninka kaleeto oo maalinkaa macsi shidanaya oo qurun ku dhex jira, haddaba ninkaas wuu hooga maalinkaa, ciid uma aha isaga, inay ciid u tahay buu moodayaa, laakiin waa maalin naftiisa uu halaagay, camalkiisi bisha uu ku soo daalayey uu baabi'iyey. Ilan camalka bisha dembigii baa lagu saamaxay, maantana dunuub fara badan buu kasbaday. Hadda ninkaas waa hoogay, isma ogee inuu farfarxayo, khamri cabayo, wax uu qasanaya unbuu arkaa, kaasuu farxad iyo khayr moodaya. Farxaddaasi waa tii gubtay oo thawaabkiisi baabi'isay oo meeshiisii uu Ramadaan ka hor uu taagnaa ku celisay. Waase doqonnimo Ramadaan ka hor halkii aan taagnay inaan ku noqono maalinkaa, waa nooc doqonnimo ah. Maxaa yeelay naftii ka adkaanay, sidaan qaybtii hore aan ku sheegay, afraataad aan ku sheegay, naftii ka adkaanay. Hadda adeega aan ka adkaanay shalaba waan ka adkeeno bishu aakhir ahaydi, maantoo marka ciid noqotay maxaa nafta uga adkaanin? Waa nooc doqonnimo ah. Nafta xakameeya, nafta xakameeya oo ha sii daynina nafta. Maalinkaa waxaa aad iyo aad u wanaagsan in owlaadda laga farxiyo, laga farxiyo owlaadda, owlaadda laga farxiyo. Macnaha ma aha in meel daran la geeyo, ma aha in xeebaha la geeyo oo gabdhuhu halkaas sida aan sheegayey ay yeelaan, ayaguna ay dembaabaan, raggina ay dembaajiyaan. Ilan raggu kuwa haweenkaasa la daba dhigay, iyagana raggaa la daba dhigay. Zuyina linnaasi xubu shahawaati, Ilaahay min annisaa'i buu ka bilaabay haweenka. Raggu waa haweendoon, gabdhuhuna waa ragdoon. Marka inay ismumuujiyaan gabdhihii, ay nimankii indhaha ka ridaan, indhakaridkaas ay raggii dambaajiyaan, iyaguna ay dambaabaan, waa qalad. Sheekh baa oran jiray, war Ilaahay aan la heshiino, lana heshiin mayna Ilaahay ilaa aan ka dhahno haweenka udkhuluu masaakinakum, ilaa aan ka dhahno waqarna. Gabdhihii wax uga wanaagsan oo uga dawo badan ma jirto. Gabdhaha in guryaha lagu hayo, hadday ciidayaan dharkooda intay xidhaan in qaraabo salaan la geeyo, qaraabo salaan, qaraabadaada xaafadda kaleeta degan, caruurta iyo haweenka wad xaggaa geey, ha ku soo ciidaan maanta reerka, yani gurigiisaa joogaan, reerkaas loo martiyayo, gabdhahan iyo gabdhahoodu ha sheekaystaan, ha wada farxaan, maalmaha ha xusaan, caruurta sidoo kaleeto halkaa ku wada ciyaaraan. Mooye inaad caruurta laamiyada aad wareejisid oo suuqyada aad wareejisid oo xeebaha aad geysid, kaasu wanaag ma aha. Dembi baad usoo jiidaysaa marka caruurtaadii, adna waa dambaabaysaa markaa laftaadii. In ragga waaweyn laftoodu ayagoo isbooqdaan, waayihii khayrka ay xusaan, halka ay ku sheekaystaan, sheekadoodana fadhi kudirirka iyo dowladdii baa caynkaas ahayd iyo mucaarad baa saas yiri iyo BBC baa sidaa yeeshay iyo waxa noocaasa ha laga baxo. In waxa laga ilbaxa loo baahan yahay. Wax walboo adigu Ramadaan gudihiisa aad carabkaaga iyo ishaada aad ka ilaalinaysid, weligaa ka ilaali. Maalinka ciiduna waa ziyaado, farxaddu intay kaa badato baad fudfududaanaysaa gebigaaguba. Caruurtii ka farxi, xoogaa lacaga siisii, haweenka sidoo kaleeto uga farxi, lacagtay jecel yihiin gabdhuhu, weliba lacagta farxiyo farxiya u yaqaaniin. Mid baa iga yaabay isagoo, waa farxiya ma haysaa bay tiri. Farxiyadya baan idhi, farxiyadya rabbuna Allah, farxiya waa tii tu aan dhalaan moodaya farxiyadii. Waadan baa qolo kale ii fasirtay, waa lacagta farxiya, waa lacagta yidhahdeen. Marka farxiyo u dhiib iyagana, gabdhaha u dhiib farxiyo, waxa soo iibsadaan nacnacnac iyo xalwad iyo howlahaas. Farxaddu waa halkaa mooye, farxadda in dibadaha loo wareega ma aha. Jaarka laftooda, jaarkaaga waxaa ka horeeya aqaaribta, qaraabada bahbaahan inaad bahasha u dhiibto maalintaa. Ilan bahasha waxaa loo siiyey annaga inaan ku kasbanna aakhirada. Oo farxadda miskiinka qaraabada ah, jaarkana ah, thawaabkeedu aad buu u badan yahay.
Waa miskiin, waa qaraabo, waa jaar, waa muslim. Fiir haddi afar thawaabbood meeshaas aad ka helaysaa. Marka maanta gacanta fur, waa akoonkaaga aakhiro oo aad buuxsanaysid way. Ha, Umuna Caaisha oran jirtay radi Allahu tacaala canha, markuu miskiinku albaabkeeda soo istaago, ii dhib yidhaahdo, marxaban, soo dhowow, kaaga markaa xoogaaga aan haysano thawaab noogu bedelayo. Waa sarifle ninka miskiinkaa oo sadaqada la siinayo, waa sarifle. Ogow hadi, muxuu sarifayaa? Shilimaadkaagii buu thawaab aakhiro, thawaab bangiga Ilahay lagugu dhigo yuu kugu sarifaya. Marka masaakiinta sidaa ha looga farxiyo, iyo sida aan sheegay lixdii Shawaalna ha la raaciyo ciidda maalinka maalin ku xiga aan bilowno lixda soonkeeda, aan bilowno lixda fadligeeda. Maalinta hore aan ka hadlay casharkii qeybta 24aad baan uga sheekeeyey in qofka lixdaas raaciya Ramadaan zamanka oo dhan weligiiba isagoo soomanaa ay ka dhigan tahay. Maxay bishuna 10 bilood, alxasana bicashri amhaaliha bay u dhigantaa. Lixda maalmoodna lixda 10 ku dhufo, waa 60 cisho, waa 2 bilood. Sanadku waa intaas keliya, gebigiisuba waa 12-kaa bilood sanadkuba. Farxadda muujiya, xadkana yay idinkala bixin, mahad celin baa laydinka rabaa. Farxadda mahad celin ahaan u muujiya ee Ilaahay inaad ka caraysiisaan maya. Ninka curiyey muxuu yidhi? Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahay ina siiyey isagaa ku abaal leh. Maaragta, wuu ka shukr celinaya, isagaa ku abaal leh. Mar haddii aad maxaa la yidhaahdaa, aad nicmadii aad xustid oo Ilaah baa isiiye aad leedahay, shukri celintu wataa. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Ramadaankan kii noogu dambeeyey Ilaahay kama dhigo, Ramadaano fara badan Allah noo soo celceliyo. Khayrkana siduu kan noo waafajiye Ilaahay waxaan weydiinayaa inuu Ilaahayna waafajiyo khayrka Ramadaanada dhammaantood, in uuna naga aqbalo, ikhlaas uuna siiyo, in kuwa u naxariisto u dembi dhaafo oo naarta uu ka xoreeyey Ilahay inuu noqon doono, saasa Ilahay ka baryeena. Waxaan weydiisanayaa dhammaantiin dadka dhegeysanaya, kuwiina malaynaya in laydin aqbalay oo naarta laydinka xoreeyey, inaad qalbi ugu qabataan oo ay magacowdaan, aad tidhaahdaan: miskiinkaana Ilaahu ha naga reebin naarka xoreynta, Ilah waa ka reebin. Waa kiina kaa tusi jiray, kiina kaa tusi jirayo Ilaahay caabuda kii nagu hayey waa kaase, Ilaahow ha naga reebin miskiinkaana. Saas dheh, saas dhahaya, saasaan idinka codsanayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Ramadaankan waxaan waa 1442 aan codadkan ilaa 25 labaatanka qaybood aan ka dhigay, aan duubay. Waxaan rajeynayaa camal khaalis ah, lilaahi ah, inuu Ilaahay iiga dhigo oo aakhire aan ku badbaado yaan rajeynaya, oo bangiga Ilaahay ii dhigo, in ummadda Ilaahay uu ku anfacana waan rajaynayaa. Wixii gudihiisa ah oo iga dhaadhacay oo gaf ahna Ilaahay iga saamaxana, Ilah baan taasna weydiisanaya. Allah idin barakeeyo. Soomaali sidan Allah u dhaamo, quluubtooda Allah isku soo dumo, waddadii iyo awaamirtii iyo waddaduu u jeexay nabigeena, nabigooda calayhi salaatu wasalaam, Allaha qaadsiiye. Soomaali baan leeyahay, Allaha qaadsiiyo. Cadowgooda Ibliis u weyn yahay iyo gaalo Allaha tuso. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tatabica millatahum. Taas waa murug. Ilaahay wuu caddeeyey arrinkaa, maadaama uu noo caddeeyey nimankaa Ilaahay uu yidhi ulaa'ika hum sharu lbariya, in lagu faylo oo iyaga laga amar qaato oo beesha caalamkaasaa tiri iyada un la hadal hayo ay sidaa dadkay u walaaqayso, waa shay muxsin ah, waa wax la murgo. Nin mu'min ah oo Ilaahay mu'min ka dhigo darajadaa uu gaarsiiyey Ilaahay, darajo ka saraysa mu'minnimada ma jirtee, haddana gaal gacanta u horsanaya oo gaal ka amar qaadanaya oo gaal ka tala qaadanaya. Rabbuna waxaanu maxay yihiin? Dadku way fooraraan. Dadka Ilaahu caqligooda u soo celi, dadka Ilaahu xooji, Ilaahu Soomaali xooji, Ilaahu muslimka xooji, Ilaahu Filistiin u gargaar weerarada ku socda haddii Masjid al Aqsa. Ilaahu kuwaas, Ilaahu u gargaar muslimiinta Falastiiniyiinta u gargaar, muslimka meeluu joogo Ilahu u gargaar. Ilaahu dhammaantood kitaabkaaga ku dhaqankiisa u celi. Mar haddii kitaabka ay ku dhaqmaan way xoogeysanayaan, siday saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, kunnaa qowman adilaa, waa tii Cumar yiri cimlaaqi, fa acazana Allahu bilislaam buu yidhi. Dad dulaysan oo diin ba haysan, iscuna oo gabdhaha aasa oo laga adag yahaan ahaan jirnay. Dabeed fa acazana Allahu bilislaam, Ilahay islaamka markuu noo soo dejiyaan ku dhaqanay, kaasuu nagu xoojiyey.
Walaa nabtagiya alciza min gayrihi, buu yidhi. Meelaan islaamka Ilahay nagu xoojiyey, nagu cizeeyey aan ahaynna, annagu cizi iyo sharaf ka dooni mayno. Beel caalam iyo wax daran, nimankaa khamriga cabaya oo buuriqabkaa, annagu ka dooni mayno. Ulaa'ika hum sharu lbariya. Dareenkaas iyo dhaqankaas Allaha noo yeelo, cilmigaas iyo darajadaasna Allaha na gaarsiiyo, bijaahi alxabiibi Moxamed sal Allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.
Alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaalle. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
عيد العايدين، عيد العايدين، عيد الفايزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد. عيد العايدين، عيد الفايزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد.
فرحة المسلمين تجمع الأقربين،
عيد العايدين،
أسعد الذاكرين كبروا الله بالعيد. فرحة المسلمين تجمع الأقربين، أسعد الذاكرين كبروا الله بالعيد. الله علينا علينا.